بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Intaas ka bacdi, Somali Channel aad iyo aad baan idinka mahadcelinaa booqashadiina ood maanta noogu timideen iyo sida aad bulshada ugu gudbisaan mar walba waxa wanaagsan oo aad ula socodsiisaan horumarka iyo waxa wanaagsan, sida aad ula socodsiisaan aad iyo aad baan idinka mahadcelinaa. Haddii aan su-aashaada usoo noqdo, sida aad ka warqabtaan, 2dii February 2021 ayaa waxaa bilaawday second wavekii ugu horreeyey Soomaaliya ka dhacay. Adduunyada kale waa naga horreeyeen, laakiin annaga kaysaska ugu xooga badan ama maalmaha ugu daran waxaa noo bilaawday 2dii February. COVID-19 intii ka horreysay waa jiray, laakiin kaysaskiisa way yaraayeen. Laakiin 2dii February wixii ka dambeeyey waxaa si xoog leh u yimid second wave. Wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda inta waxay iska kaashteen la dagaalanka COVID-19. Waxaan leenahay wixii dhintayna Allah u naxariisto, intii bogsatayna waa bogsatay, inta hadda ku jirtayna Ilaahay caafiyo. Isbitaalka hadda xaaladiisa ugu dambeysay xalay oo kale markii laga soo qaado, waxaa ku bareeday ilaa iyo 45 bukaan. Dabcan taasina waxay ku timid dadaalka wasaaradda caafimaadka iyo juhdiga ay bixisay iyo sida ay isbitaalkan ugu asaangareysay inuu noqdo xarunta lagula dagaalamo xarunkan COVID-19. Intaa kadib wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanaysa dowladda waxay aad ugu dadaashay in la helo xal kale oo barbar socda la dagaalanka COVID-19, sida talaalka oo kale. Wasaaraddu xoog ayay saartay. 15kii bishii Mars 2021kii, isla bishan, ayaa waxaa la keenay talaalka. Isla maalintii la keenay, maalintii ku xigtay oo 16 Mars ay ahayd, waxaa la bilaabay talaalka. Talaalkaasoo sida aad la socoteen ama aad arkayseen ama telefishinadaba aad ka arkayseen ama laga yaabo inaad goobjoog ka aheedeen, lagu bilaabay wasiiradda caafimaadka oo dadkeeda tusinaysay tallaalkan qiimaha uu leeyahay iyo safetynimadiisa tusinaysay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay Wasiir Fawziye iyo dhakhaatiirtii kale waaweyneed sida Professor Fuja iyo dhakhaatiir kale. Sidaa daraaddeed tallaalkii wuxuu noqday inay dadku aaminaan, inay oggolaadaan, inay qaataan.